Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho oo la baajiyey, iyo xaalad amni oo xilligan soo korodhay, ciidankii ku sugnaa madaxtooyada oo laga soo saaray. Maxaase xilligan kala socota in amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ilaalo lagu kordhiyey? Sababtu maxay tahay? Ma waxa ay xilligan ku gol leedahay arrintii xerada Gordon ka dhacday? Xog muhiima ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal, iyo saddex ajande oo hoos u dhigaysa safarka Al-Siisi. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo saraakiil ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta oo tegay xerada Genaraal Gordon, maxay xilligan ku soo arkeen? Saddex dhacdo iyo saddex kale oo qorshe oo la qorsheeyey oo ay gacanta ku dhigeen xafiiska CID da oo isaguna markaasi soo bandhigay caddaymo iyo dukumentiyo sida uu weerarkaasi u dhacay. Ma dhabba in saraakiil kale xilligan ay ku dhex jiraan xerada oo laga qabtay? Waa kuwe kuwa xilligan xabsiga la dhigay? Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, hanaga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Hagaag, xaalad amni markii ay soo korodhay, safarkii madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa maanta la baajiyey. Ciidankii ku sugnaa xerooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho oo dibadda loo soo saaray, iyo ciidamada shisheeye ee ku sugnaa magaalada Muqdisho oo isku shubay Xalane, maxay xilligan ka cabsi qabaan? Iyo xogo muhiima oo soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida in ay tallaabooyin deg deg ah qaadaan. Saraakiisha halkaasi tegay xerada Gordon iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen, iyo qorshayaal kala duwan oo xilligan dowladdu ay markaasi diyaarinayso. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa shalay la shaaciyey in maanta uu imaan doono magaalada Muqdisho, balse qorshahaas ayaa xilligan waxaa hoos u dhigay tallaabadii iyo weerarkii ka dhacay xerada Gordon, iyada oo dhinacyo kala duwanna xilligan ay bixiyeen xogo kale oo muhiim ah oo ku saabsan sida ay xilligan markaasi baaqashada Cabdulfataax Al Siisi oo cabsi iyo walwal ku reebtay dhinacyada shisheeye ee gudaha dalka ku sugan. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconaya qorshayaal kale oo ay dejinayaan laamaha amniga. Imaanshaha Cabdulfataax Al Siisi oo horay Villa Soomaaliya ay u arkaysay guul weyn oo taariikhi ah, madaxweyne dal ka mid ah dalalka Soomaaliya heshiiska wanaagsan uu kala dhexeeyo in uu yimaado Villa Soomaaliya, waxa ay markaasi u arkaysay guul, balse ilo diblomaasi ayaa xilligan xaqiijinaya in Cabdulfataax Al Siisi uu codsaday in safarkiisa dib loo dhigo saacado, balse taasi waxa ay dhabarjab xoogan ku noqotay Villa Soomaaliya. Saraakiisha kala duwan ee loo xilsaaray amniga caasimadda ayaa iyaguna walwal xoogan waxa ay ka muujinayaan weerarada caynkan oo kale haddii ay kusii socdaan caasimadda, madax badan ayaa dhibaatooyin badan ay markaasi soo gaari karaan. Ilaaladii ilaalinaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ayaa xilligan lagu sameeyey, iyada oo laga cabsi qabo in toogashadii ka dhacday xerada Gordon ay isku baddasho in markaasi la toogto mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Balse waxaa xilligan soconaya abaabul kala duwan oo ciidamada markaasi la isugu shaandhaynayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin dhankiisu waxa uu markaasi kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga ee ku sugan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale kuwa kale ee ku sugan xerada Genaraal Gordon, iyada oo markaasi xilligan ay soconayaan abaabul saraakiisha dhammaantoodba ay markaasi ku kulmayaan. Balse qorshahaas xooggan ayaa xilligan waxa uu markaasi ka dambeeyo aanan la aqoon, iyada oo dhinacyo kala duwanna saacadihii aynu kasoo gudubnay arrintan ay si weyn bannaanka usoo dhigeen cidda xilligan brobogandadan markaasi soo gudbinayso. Waxaana guud ahaan idaacadaha maxalliga ee ka howlgala magaalada Muqdisho.
Lagu amray in aysan tabin karin xogta dhacdada Generaal Gordon waxaa ka dhacay, baaqashada Cabdulfataax Al Siisi inay xaalad amni tahay iyo isbeddelka lagu sameeyey ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa laga dhur sugayaa xilliga wafdiga Masar ka socda ay tagaan magaalada Muqdisho iyo villada oo xilligan qorsheynayso inay hoos u dhigto xaaladda amni ee kasoo korodhay safarka Cabdulfataax Al Siisi. Waa hagaag, markana halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, saraakiil ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa tegay halka xilligan dhibaatadu ay ka dhacday ee xerada Generaal Gordon, waxaana markaasi soconaya abaabul xoogan. Ciidankii halkaasi ku sugnaa guud ahaanba waa la fayliyey xilligan, waxaana qorshaha uu yahay in saraakiil kale ay ku jiraan halkaasi, lagana cabsi qabo in toogasho kale ay ka dhacdo xerada Generaal Gordon. Shabaabku dhankooda waxa ay marar badan markaasi ku soo celiyeen tan iyo markii xalay uu weerar ka dhacay in xubno kale halkaasi ay ku sugan yihiin, weeraro kale oo iyagu dhankooda farxad gelinayana halkaasi ay ka dhici doonaan, iyada oo gaashaan arrintaasi laga hortegayo. Waxa ay wadaan loolankii ugu dambeeyay saraakiisha kala duwan. Xubno badan oo saraakiil ah, gaar ahaan kuwa markaasi ku qornaa qaybta ilaalida, ayaa xabsiga la dhigay, waxaana amray in xabsiga la dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay sawiro iyo muuqaallo markaasi laga soo duubay wejigiisa ay si weyna ugu muuqdeen caro sida uu uga xun yahay weerarkan iyo sida uu markaasi u dhacay. Saraakiisha kala duwan oo shirar lagala qaatay ayaa xilligan waxaa lagu amray in 24-ka saac ee soo socda ee ina soo aadan inay xog weyn ah ka keenaan sida uu weerarkan ku dhacay iyo in cid ay mas-uuliyaddiisa qaadataa in lagu amray saraakiisha. Waxaa soconaya qorshayaal kala duwan, iyada oo markaasi isbarbardhig xooggan lagu sameeyey dhinacyada halka ay markaasi saldhigan doonto iyo guud ahaan qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada. Saacadihii aynu kasoo gudubnay oo si weyn loo durayay iyo waxyaabaha kale ee dhinacyada ay isbarbardhigga ku samayn doonaan waxaa xilligan markaasi soconaya iyo arrinta xilligan u baahan in baaritaanka deg deg ah lagu sameeyo. Saraakiisha xabsiga la dhigay badankood waxaa markaasi lasoo warinayaa in su-aalo dhowr ah lagu weydiinayo CID da, waxaana lasoo warinayaa in maalmaha soo socda kiiskooda la geli doono. Hase yeeshee Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa isla markaasi u baahan in saraakiishu ay usoo gudbiyaan waxyaabihii halkaasi ay kula soo kulmeen iyo arrimaha u baahan in isbarbardhigga markaasi lagu sameeyo, iyo xafiiska xeer ilaalinta qalabka sida oo diyaarinaya warbixin galdacwadeed lagu soo oogi doono xubno badan oo saraakiil ah, taas oo u baahan in ay ka jawaabaan su-aalo uga imaan doono dhinaca maxkamadda ama xafiiska xeer ilaalinta qalabka sida. Waxaana soconaya diyaargarow arrintaasi ku aadan, iyadoona markaa xeradaasi guud ahaanba isbeddel lagu sameeyey ciidankii qaybta kore ka ilaalinayay, waxaana lagu wareejiyey ciidamo boliis militaria oo iyagu ay tababareen dowladda Imaaraadka Carabta. Balse gudaha xerada ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa inaysan ku sugnayn ciidankii Imaaraadka kuwa kale ee harsan oo iyaguna baqdin ka qaba, waxaana lasoo warinayaa in dhinaca Xalane ay u wareegeen, xeradaasina guud ahaanba ay isaga baxeen, walow aan la garanayn wakhtiga ay kusoo laaban doonaan xerada. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday tuhunka xilligan dhinaca dowladda laga qabo ee weerarkaasi, iyada oo durbaba dhinacyo kala duwan ay bannaanka soo dhigeen caddaymaha iyo xogaha ku soo kordhi kara mar walba sida ay noqon karaan, iyo dhinacyada oo xilligan isbarbardhigga ku sameynaya guud ahaan kiiskan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay noqday kan ugu hadalhaynta badan. Dhimashadu waa 18, dhaawacu waa 28. Magaca weerarka askariga geystay Xasan Maxamed ayaa lagu soo koobay. Qofka damaanadiisa ku qoranna waxaa lagu sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa jirta sidoo kale xog kale oo sheegaysa in ninka weerarka geystay reer Guuraceel uu markaasi kasoo jeedo. Warkaas Lama hubo, laakiin waxaa soo baxaysa xog arrintaasi ku saabsan in uu reer Guriceel yahay, waxaana mar kasta isa soo taraya xogaha ku saabsan kiiskan.